Dalka Maraykanka waxaa kordhaya toogashada safmarka ah ee sida gaarka ah loola beegsanayo carruurta. Sanadkan oo keliya 123 toogasho safmar ah ayaa waddankaasi ka dhacday. Tii ugu dambaysana waxay ka dhacday gobolka Alabama. Haddaba arrintan maxaa xal loogu waayey? Maxaase Maraykanka si gaar ah uga dhigay in uu noqdo mid ka mid a waddamada ugu horreeya ee toogashada safmarka ay ka dhacdo? Maxamed Maxamuud Cadde oo xogtan soo akhriyey ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, bal hadda inooga waran toogashadan aad moodo inay faraha kasii baxayso ee waddanka Maraykanka ka socota.
Wararka soo baxaya ayaa sheegaya warbixin tafatiran ee laga soo saaray ee dembiyada lagu geysta qoryaha ee ka dhaca waddanka Maraykanka. Warbixintan ayaa waxa ay ka bilaabaysaa toogashadii ugu dambeysay ee maalintii Sabtiga dhacday ee bishan 15-ka ahayd. Waxa ay sheegaysaa in 28 qof lagu dhaawacay weerarkaas ka dhacay goob lagu qoob ka cayaaro ee ku taalo magaalada la yidhaahdo Dadeville. Waxaa la sheegayaa sidoo kale in dadka meeshaasi ku dhaawacmay ay ka mid yihiin arday, waxaana gaar ahaan loo magacdhabay hal arday oo la yidhahdo Phil Dunwell. Cidda weerarka geysata lagama hadlin, laakiin warbixintan ayaa waxa ay sheegaysaa in 163 weerar wadareed ah loo geystay oo toogashooyin, macnaha dad iskool intii loogu yimid ama goob shaqa loogu yimid xabada lagu furay. Waxaa toogasho wadareed waxaan ka wadnaa waxaas weeye. Dalka Maraykanka sanadkan waxaa dhacday 3 bilood keliya, waa 4 bilood, bishii shanaad baa mataqaanaa hadda bilaabanaysa, waxaa dhacday 163 weerar, sida ay warbixinteeda kaydka ah ka heshay hay'ad ururisa macluumaadka dembiyada lagu galo hubka. Waxaa sidoo kale la sheegay sanadkii 2020-kii dembiyada lagu galay qoryaha inuu ahaa dhimashadii ugu badnayd ee dadka dhalinyarada ah ay u dhintaan iyo caruurta waddanka Maraykanka. In ka badan 4300 oo caruura iyo dhalinyaro yaryar ah ayaa ku dhintay xabado iyo qoryo, waxaana ku dhaawacmay dad aanan ka yarayn 4000. Sanadkii ka horreeyey baa layidhi waxaa ku dhintay 3900. Waxaa muuqata marka dembiyadan dagaalka ee qoryaha lagu gelayo ee dalka Maraykanka in ay noqdeen wax faraha ka baxay oo aanan la xakamayn karayn. 4500 oo qof ayaa ku dhintay dembiyo lagu galay qoryo sanadkii 2020-ka Maraykanka oo keliya. In ka badan hal sano waxaa muuqata in hay'adda faaf reebta ama ilaalisa xakamaysa cudurrada iyo maxaan ku idhahdaa ka hortagga dembiyada ayaa waxay sheegaysaa 43% dhimashada waddanka Maraykanka ka dhacda inay tahay dil.
Waa gartay, Maxamed, oo marka waxaynu la soconnaa waddanka Maraykanka de inay horta caadi ka tahay hubka in la haysto, qofka haddii uu haysto ogolaansho ama laysin. Haddana waxaa dhinac kale socday in muddo ah olole lagu doonayay in lagu mamnuuca hubka, oo arrintaasi ilaa iyo Koongareeska ay gaartay, musharaxiintu ay ka hadlaan. Maxaa loo waayey sharci ama qaanuun dabar iyo seeta u noqda arrintan?
Waddanka Maraykanka waxaa jira ururo waaweyn oo u ololeeya in ganacsiga kala iibsashada qoryaha uu sii socdo. Waxa ay lacag ku daraan labada xisbi ee ugu waaweyn waddanka Maraykanka ololaha ay wadaan dadka siyaasiyiinta ah. Labada dhinacba dad bay ku leeyihiin. Waxa ay yidhaahdaan qoriga keligiis dembi ma galo, dembiga waxaa gala qof. Qofka ayaa u baahan in lala xisaabtamo oo lagu qaado dembigiisa. Qori haddii aad meel dhigto, cid uu dembi ka gelaya lama arko. Waxaana muuqata qoryaha lagu kala iibsado waddanka Maraykanka inay tahay ganacsi aad u ballaaran oo shirkado waaweyn ee lacaga ka helaan. Sidaas ay tahay ayaa waxaa is ololeynaya dhinaca kale dadweynaha iyo ururada bulshada rayidka ah iyo dadka ay dhibaatada ka soo gaartay qoryaha iyo dembiyada lagu galo. Ee laga soo bilaabo 1996, 1968-dii laga soo bilaabo lagu keeno 2017-ka, dadka xabado lagu dilay dalka Maraykanka waxa ay gaarayaan 1,500,000. Dadkaas dadkii kasoo farcamay weeye dadka ololaha wada. Waxa weeye 1,500,000 oo qof eheladoodii ayaa ololeynaysa in arrintan wax laga qabto. Waxaana muuqata in dembiyada lagu gelayo qoryaha ay aad iyo aad usii ballaaranayaan. Haddaa aan tusaale ahaan ku dhahan waddanka Maraykanka, qoryaha waxa ay ka yihiin wax caadi ah. Waxa weeye dalalka kale waa lagu diimaa qof qori haysta. Haddaa qori haysatana waxaad degan tahay meel cidla ah ama dhul beere ah oo ka baxsan magaalooyinka si aad naftaada ugu ilaaliso. Maraykanka laakiin baabuurkaaga, gurigaaga, adigoo socdaa jeebka ku wadan kartaa. Arrintaas ayaa khalkhal keenaysa, waxaana muuqata in isticmaalka hubka hadda meelaha bulshada isugu timaado dembiyada lagu gelayo inuu sii kordhayo.
Waa garta. Marka haddii ololahaasi uu jiro iyo dhinacan kaloo kasoo horjeeda oo ah in hubka lasi isticmaalo, isla markaasna la beegsanayo weliba dhallaanka iskuullada meelaha yaryarkaa, maxay marka awood u lahaan waaye madaxweynaha oo kale ama koongareeska oo kale intii sharci lasoo saaro ama qaanuun intii lasoo saaro in la meel mariyo? Awooddaas maxaa diidaya? Xaggee ka maxaa ka hortaagan?
Su-aashaas su-aal fiican weeye. Su-aashaas markii la weydiiyey khabiirada la weydiiyey, waxa ay leeyihiin ololaha ay wadaan dadka ka ganacsada hubka iyo kharashka ay ku bixiyaan iyo taageerada ay ku leeyihiin senatarada iyo congresska, waxa weeye maskaxdaada ma gelayso. Ololo kasta aad bilowdo ayagaa banjaranaya, qaanuun kasta aad bilowdo ayagaa banjaranaya. Waxaa muuqata bulshada Maraykanka inay arrintan ku kala qaybsan tahay: dadka lacagta haysta, dadka ganacsatada ah waaweyn, dadka dabaqada dhexe ah weeye dadka qoryaha leh. Qoryaha ay dadka dabaqada hoose haystaan iyo dadka masaakiinta ah haystaan qoryo aad u badan maaha. Waa mid. Tan kale, dembiyadan laga gelayo bulshada meelaha lagu galo waxay u badan yihiin meelaha dadka saboolka ah ay u badan yihiin ama dabaqadaha hoose ay u badan yihiin. Dembigan haddii uu ku badnaan lahaa dabaqada dhexe ama dabaqada sare, waxbaa laga qaban lahaa, ayay leeyihiin khabiiradu. Sababta wax looga qaban lahaya waxa weeye dadka dhibkani uu saameynayo ee faraha badan leh ayaanan culays siyaasadeed iyo miisaan siyaasadeed iyo jeeb ay ku riixaan ra'yigooda ayaan lahayn. Way xanuun badan tahay. Dhibkan wuu jiraa, muddo dheer ayuu jiray, ilaa iyo 68-dii baan ku idhi dadka la dilay waa 1,500,000. Way is ololeeyeen, way ururiyaan macluumaadka iyo dembiyada la xiriira qoryaha lagu galo. Warbixino joogta ayaa laga soo saara, hase ahaatee waxba kama soo naasa cadaadaan, sababtoo ah nidaamka sida uu u shaqeeyo ayaa ah dadka waxtarka u leh siyaasadda iyo isbedeladeeda xanuunkani ma taabanayo.
Waaya maxaad marka ugu dambayntii, Maraykanku wuxuu ka mid yahay waddamada adduunka ugu horeeya markay timaado xukunka adag. Dil baa ka jira, waan ka warqabnaa, xabsiyo dhaadheer baa ka jira, xabsi daa'im baa ka jira. Waana la socotaa waddamada Yurub in muddo aad ku nooleed waddankan Ingiriiska, marka kamaba jirinba sharciga dilka ah, laakiin Maraykanka in koronto la isku qabto la isdilo ayaa ka jirta. Maxaa sahlaya marka ama keenaya dadku inaysan qaanuunka ka gamban oo sharciga gacantooda ay ku qaataan oo waxay rabaan ay sameeyaan, iyadoo ay ka dambayn karto xukunkaas adag?
Waxyaabaha xusudda mudan ayaa waxaa ka mid ah Dembiyada yaryarka ah sida mukhaadaraadka iyo wax aan waxba ahayn ayaa xukunno culus lagu ridaa dad dhalinyaro ah u badan dadka laga badan yahay, ama ha noqdaan dadka Hispanicska loo yaqaano Maraykanka ama dadka Afro Americanska loo yaqaano. Xabsiyada Maraykanka waxaa ku jira in ka badan 2 milyan oo dhalinyaro ah. Hase ahaatee, dembigan dhibaatada weyn geysta ee soo noqnoqda ee qoryahan la xiriira, dadka ka cabanayaan dembiyada lagu qaado inta badan xabsiyadiisa iyo way adag tahay, sababtoo ah qofka dembigan geysanaya markii uu dad badan laayo asagaa istooganaya. Marka la isku soo xoorxooriyo, marka nidaamka Maraykanka ee cadaaladda ayaa far weyn lagu mudayaa oo lagu tilmaamayaa inuu yahay nidaam dhinaca ka raran. Haddana waxaa muuqata sababta lagu dhiiranayo warbixinaha sidaan oo kale ah, warbixinada sidaan oo kale ah in lasoo qaato oo Maraykanka calooshiisa waxa ku jira la baaro. Waxa weeye asagaa cid walba faragelin iyo tadakhul ku hayay. Haddana waxaa muuqata hadda ceebta uu Maraykan ku fadhiyo inay aad iyo aad u culus tahay, dhalayna yaaban yahay in waddan sheeganaya inuu hoggaanka caalamka yahay in 2 milyan in ka badan dhalinyaraha xabsiyada ku jiraan, in iskuullada iyo goobaha ganacsiga iyo goobaha shaqada uu qof walba isagoo wadnaha farta ku hayo tegaya, in dembiyada noocaas oo kale in wax laga qabto ay siyaasiyiinta iyo dabaqada siyaasiyiinta aan ogoleyn in wax laga qaado, sababtoo ah lacagaha lagu soo doortay ayaa waxay ka imaanaysaa ololeynta shirkadaha sameeya hubka oo lacag badan oo faa'iidaa hela.
Waa tahay, Maxamed Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, xubintan intaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Haddii aad jeceshahay inaad degtid Nairobi ama aad ku nooshahayba, shirkadda Minaro Homes Limited waxay diyaar kuula tahay guryihii aad ku raaxaysan lahayd kuna nasan lahayd oo ku yaalla Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan, adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan. Minaro Homes Limited.